Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaama daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo galay maalintii 20aad. Qodobadana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha wafdiga sare ee Xamaas ee ku sugan Moscow, cidda ay casuumaadda rasmiga ah ka heleen, Maraykanka muxuu ka yidhi, ma dhabba in Putin ay kala xaajoonayaan helitaanka gantaale casri ah iyo suurtagalnimada arrimo kale oo dhowr ah oo la xiriira qorshaha socdaalka wafdiga sare ee Xamaas ka tirsan xilligaana ku sugan Moscow ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wariyihii Aljaziira ka tirsanaa oo shaqada dib ugu soo laabtay kadib gantaalla Israa'iil ay ku dishay wiil uu dhalay, gabar uu dhalay iyo xaaskiisa. Wariyahan waxa uu tilmaamay in cidna aysan xilligani nabadgelin, diyaarna uu u yahay in uu u dhinto dalkiisa iyo dadkiisa, isaga oo dunida u soo gudbinayo dhibaatooyinka xilligan ka taagan marinka Gaza iyo Yuhuudda gumaadka ay ku hayso. Wasaaradda caafimaadka ee Ghazana waxay daabacday magacyada kumanaan Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Israa'iil ay sida gardarrada ah uga geysanaysa marinka Gaza. Wasaaradda ayaa qorshahan waxaa ku qasbay kadib madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden markii uu su'aal geliyey kalsoonida tirada dhimashadeed ee markaasi laga soo gudbinaya marinka Gaza. Qaar ka mid ah masaajidda ku yaala dalalka Islaamkana maanta oo Jimco ah waxaa looga duceeyey muslimiinta reer Falastiin oo ay duulaanka gardarrada ah ku soo qaadeen gumaystaha Yuhuudda. Ma dhabba Turkiga in markab dagaal uu u soo diray marinka Gaza si uu u garabsiiyo muslimiinta? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Israa'iilna waxay qirtay in Xamaas xilligan ay ka miisaan culus tahay sida markii hore loo wajahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu markii ugu horreysay qiray in dagaalka uu waqti dheer qaadan karo marka loo eego diyaargarowga xilligan ee Xamaas. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan ku lafaguri doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Ee aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay boggeenna in muuqaalkeenna aad laag saarto oo aadan hilmaamin. Qaybta hoose ee komantigana ooraahdaada noogu reeb, boggeenna ku soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada cusub ee nagu xidhan. Haddii ugu horeyn aynu eegno haddaba maxay yihiin wafdiga sare ee ka tirsan Xamaas islamarkaasna gaaray Moscow, cidda halkaasi ku casuumtay, wadahadallada xilligan cidda ay la leeyihiin, ma dhabba in Putin ay kala xaajoonayaan arrinta la xiriirto helista gantaalla culus oo ka caawin karo dagaalka in ay qayb ka noqdaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharov, ayaa ka warbixisay wafdiga sare ee markaasi ka tirsan Xamaas ee soo gaaray Moscow. Waxay sheegtay in wafdi sare oo ka socda dhaqdhaqaaqa Xamaas, weliba garabkiisa siyaasadeed ee Xamaas, ay soo gaareen Moscow, waxayna tibaxday in uu hogaaminayo xubin sare oo lagu magacaabo Muusa Abumarsuukh, sida ay tilmaamtay Maria Zakharov, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Wafdiga halkaas soo gaaray waxaa ku jiro xubno badan oo uu Maraykanku doonayey, weliba uu u aqoonsanaa argagixiso heer caalami ah, balse dowladaha Turkiga iyo Ruushka waxay aaminsan yihiin Xamaas in ay yihiin urur xaq u diriir ah. Waryihii Aljaziira ee dhowaan gabadhiisa, wiilkiisa iyo xaaskiisa duqayn ay ku dileen Yahuudda, gaar ahaan duqayntii ka dhacday xerada Nusayraad, ayaa sheegay in shaqada uu dib ugu soo laabtay. Waheel Daxduud ayaa tilmaamay in uu diyaar u yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu shaqeeyo, dunidana uu u bandhigo waxa ka soconaya Gaza, gaar ahaan gaboodfallada ka dhanka ah carruurta yaryar, haweenka iyo dadka da'da ah. Dhammaan bulshada reer Falastiin, dhakhaatiirta, wariyaasha iyo shaqaalaha gaarka ah waxay tilmaameen in diyaar ay u yihiin in ay ku shahiidaan gudaha waddankooda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo warbaahinta la hadlayay ayaa tibaaxay in Xamaas ay xilligan aad u diyaarsan yihiin, marka hore sida laga filayana ay aad kaga xoogan yihiin. Waxa uu yidhi, dagaal ayaan geli doonnaa, weliba waxaan la dagaalamaynaa dad aad isku diyaariyey. Dagaalka waxa uu noqonayaa mid dheer si aynu u soo furanno maxaabiisteenna. Dagaalku waa mid u baahan xigmad iyo caqli. Saadaashu waxay tilmaamaysaa inaan la kulmi karno caqabado adag, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Ghazana waxay daabacday magacyada kumanaan Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerarada Israa'iil, iyada oo tiri qof kasta waxaa ka dambeeyo sheeko qaf. Kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu su'aal geliyey tirada dhimashada ah ee lasoo tabiyey In ay ku geeriyoodeen marinka Gaza kadib duqaymihii gardarrada ahaa ee diyaaradaha Yahuudda ay halkaasi ka geysteen. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey 7326 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weerarada Israa'il tan iyo 7dii Oktoobar sida uu dagaalka u bilowday, xilli Israa'il ay markaasi ballan qaaday in ay sii wadi doonto duulaanka ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta ah. Waxayna Israa'il sheegtay in in ka badan 1400 oo qof looga dilay weerarada dhanka Xamaas ee markaasi lagu soo qaaday. Daawad, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay boggeenna, aan ku xasuusiyey in muuqaalkeenna laag aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada nooga bixi, boggeenna ku soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada cusub ee nagu xihan. Mahadsanid daawade, nagu xihan mahad.